Ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa caawa waxay howlgallo ballaaran ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Howlgallada ayaa guud ahaanba waxaa lagu baadigoobayaa dadka isticmaala waxyaabaha maanka doorsha iyo kuwa ka ganacsada. Ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa lagu soo qabtay howlgalkan. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka doorsha. Howlgalkan caawa ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta kulan amniga looga hadlayo uu shir guddoomiye madaxweynaha Hirshabelle, isagoona laamaha ammaanka faray in xoogga la saaro sugidda amniga Hirshabelle lagana hortago waxyaabaha maanka doorsha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.